Marka ugu horeysa, qaabka saami qaybsiga Somaliland, runtii cabashadu meel keliya maaha, waa arrin camimtay gobollada oo dhan. Qolo kasta sida ay doonto ha u aragto, waxaana laga yaabaa nin kasta inuu kitaabkiisa si gaara u akhristay ee aanu kitaabada kale ka qayb noqon ama uusan kitaabada kale wax ka akriyin. Taasi waxay keenaysaa in ay qolo waliba ama cid waliba ama gobol waliba ay cid bido ama ay istiraahdo adigaa laga badan yahay. Meeshan Somaliland la yidhaahdo waxa weeye waxaa lagu bilaabay si consensus ah oo ah isu tanaasul iyo wadatashi. Arrintan saami qaybsigu waxay ka taagan tahay had iyo jeer waa kuraasta baarlamanka. Kuraasta baarlamanka waxay u baahan yihiin in laysku qanciyo, in la helo qaranka guud oo arrintan ka wada shira, laakiin aanay noqon qodob hor istaaga doorashada inaanay noqon baa loo baahan yahay. Golayaasha oo aan doorashada hor fadhiyin ama markaa la odhanayn halna doorto golayaasha, ee golayaashu wada sal muggi u fadhiyaan in laysu yimaado oo laga wada hadlo ayaa habboon, lagumana xalili karo doorasho bila u hadhay.
Laakiin idinka ayaa ah xukuumaddii, dadkani waxa ay hoos joogaanna waa idinka oo la rabo arrintii inaad xallisaan. Maxaad u xallin weydeen?
Waxay u baahan yihiin sharci iyo golayaasha qaranku inay si uga wada shaqeeyaan. Ma aha oo keliya golayaasha, xisbiyada qaranka iyo dhammaan noocyada taliya ee bulshada ka mida Somaliland oo dhani in ay si guud uga wada hadlaan baa loo baahanya. Xukuumaddu way liirgarayn kartaa golayaasha, sida aad ogtihiin way muddo dhaafeen. Muhiimadda ugu weyn ee saami qaybsuna waa golayaasha. Marka arrinta ah in la galo doorashadii oo dimuqraadiyaddii runtii ay dhimato iyo in saami qaybsiga dib loo riixo, qaran ahaan waxaanu garanay inay habboon tahay in saami qaybsiga dib loo riixo oo laga dhigo marka sal mugii loo fadhiyo golayaasha la doorto, markaana laysugu yimaado oo laga wada hadlo. Haddii gobol kursi u kordho ama kursi ka baxo, midna wax weyn oo la taaban karo ma soo kordhin karo.
15kii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka haatan jira wixii loo bedeli waayey waa arrinta tirakoobka oo aan la samayn si kuraasta baarlamaanka deegaan ahaan loogu qaybsado. Marka arrintiina weli waa ay taagan tahay. Maxaa damaanad ah in markii doorashadan laga gudbo arrintaasi xal loo heli doono?
Golayaasha golaha baarlamaankana anigu dhowr iyo toban sannadood baan ahay, haddana golaha wasiirada ku jiraa. Waan garan karayaa golayaasha cusub marka la doorto in ay sida ka duwan u fekeri karaan. Marka saami qaybsiga laga hadlayo, ma aha wax qof hadalkii iyo labo iyo saddex iyo hal gole ku dhammaan kara, waa wax ummadda oo dhani inay usoo wada fadhiisato loo baahan yahay. Marka haddii saami qaybsiga wax laga bedelaya, in dastuurka la furay noqonaysa. Dastuurka in la furaana waxay u baahan tahay iyaduna waktigeeda iyo deganaanshaheeda iyo golayaal salka u fadhiya. Marka waxa weeye ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inaynu fahano inay macna inoo leedahay inaynu doorashada gallo. Hal kursi iyo la waa waxaynu maamuli karno, wixii khaldanna aynu gadaal ka sixi karno.
Waxaa jira, wasiir, dhanka kale cabasho ay qabaan beelaha laga tirada badan yahay oo sida ay sheegeen la siiyey kooto ama qoondo gaar ah, balse markii dambe hal xubin oo keliya la yidhi waxaad u hesheen qoondadii.
Sida aan ognahay, xukuumad ahaan waxaa la kordhiyey kooto haweenka iyo dadka lagada tirada badan yahay. Kootadaasi waxa weeye boqolkiiba dhowr iyo 20 iyo in gobol kasta saddex dumara iyo hal qof oo dadka laga tirada badan yahay gobol kasta laga doorto. Sharcigaasina golayaasha sharci dejinta ayayna u taallaa inay baaskareeyaan. Xukuumad ahaan waanu gudbinay, waxaanuna ugu talagalnay oo aan ka bixin sistamka gudihiisa doorashada ama sanduuqa in si gaara gobol kasta ay ugu tartamaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenka waa la gartay, laakiin dadka laga tirada badan yahay, sida aad sheegaysid, hal xubin ayaa tiradeen gobol kasta ha laga siiya. Maxaa diiday in loo kordhiyo?
Waxaan isleenahay waa lix gobol. Lixda gobol haddii lix ka midii ay minxabad ka soo baxdo, waa tiro aan yarayn baan qabaa anigu. Lix xildhibaan baa ka soo bixi kara, waana tiro runtii aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo aad iyo aad u wanaagsan oo bilow fiicana.
Marka haweenkaasi Somaliland ee xubnahaasi la siiyey ma ku jiraan kuwa beelaha laga tirada badan yahay?
Waa ku jiraan. Haweenka cid kala saartay ma jirto. Haweenku nooc kasta oo ay yihiin waxay gelayaan tiradaa kootadaa ee loo qabto.